Dowladnimada Soomaaliya ma aaminnahay, maadaama 21 sano ku badan dictatorship una ka jarni, weli may maskanta dadka ka jara dictatorship, inay qofka la maquuni karo, la gobdo karo, la hiri karo. Marka askarnimada ma aaminsiini keliya dictatorship, saas ma askarnimada may waa wal idan qiimo badan oo sharci ka dhisan.
Si oo dadkan dareeman ini oo maamulka markaas jarilay cilada nagata oo dad kale iyo heeb iyo walaan aan hayna oo ummad Soomaaliyeed lanko iyo kumida lihiri oo dowladda markaas roogtile ee dan lahata.
Sida Abu Mansuur Boreyen kadhidi Mukhtarow, generaalka mustaqbal shay ma isleet inta ka dambooye?
Yani dadka oo metelayaal walalan eri nafti oo meelo roogan iyo qayb ku eta, marka mar walbaba may difaaco karo processka sheegow gobashadiis sax mahayna.
Ama jareer haado ama jilac haadoy, Soomaaliya markasta may qiime macno ka waladaas isla jarowka iyo isla jarta iyo wal isla dhisadowka iyo isla dhisatiya macno gaarka suubiyaas. Marka weli caadifadii iyo cunsuriyadii iyo jaahilnimadii iyo yasitaanka oo laisyasaay iyo weli mayba bulshadani umadana yaa mayba weli ka dambeey.
Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir iyo Galmudug iyo dadka Soomaalida ee ka nool iyo tabashooyinsha iyo lang oo in badan civil society hay oo Soomaali dhibaato grievances hore u guway madaxweynaha Turooga.
Qabka Soomaaliya markada ku hadalo dad gaar eh yaa isxijiyi jiray qabkaasay, dadka qaarna may muujin jireen dulqaad. Markuun daraa jira weyn kacdoonku iyo hadda sameeyeen iyona kahowkun iyo hadda kahen way sare kore awoodda tiiliyo muujiyeen iyoona intii qabi leeyinga muujiyeen.
Hogaamka kooxdada weli xooga leeyin, awoodo leeyin, sabab dareemasa xildhibaanada ka dambeeyey Hirshabelle waa ku dhiyaaday baragaas hogaamka kooxdada la kasow yamay waa doorashada ka baxeen. Macnaha shama kuma ni dagaal may ku in argaha in hariyey in dadkaas weli may awood ka sii hay koran.
Ilaa dilan isweydiimada dhacdooyinka Soomaaliya wal oo record gala laku daba seeda sifayla lan hadliya meelka dhamaado maba e, laakiin sheegowka iyo xorriyadiis iyo.